Farxad weyn bay noo tahay in kulankan uu ku qabsoomo Garoowe oo heerkan ah inuu ku soo dhammaaday si guul ah. Waxaan marka ugu horreysa ka mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay, dhammaan intii joogtay halka, inta Xamar ka timid iyo inta safarka dheer soo gashay Maraykanka, oo aan filayo inuu Axmed Daahir u horreeyey dadka hawshaas waday. Waa runtii guul weyn wey. Dad muddo badanaan arag in caawa shiikhay uu Garoowe joogo markii ugu horreysa waa maganaya. Dadkan magaciisa le maqleera malaya, laacibiinta in yar baa taqaanay, Cabdirasaaq iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Gaajo iyo raggii ciyaari jiray. Marka dabcan Focus iyo Axmed waa ka wen yihiin Bashiir, ninka la yihahdo shiikhay, laakiin isaga jiilkii dambe waaye. Marka Sucaadna waa fadhidaa. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waa jeclaa, mashquul baan hayna inaan cayaarta daawano nimaano way ahayd, laakiin insha Allah mararka dambaan imaan doonaa. Basketka halka xoogaa waa ku hooseysaa, laakiin in kor loo qaadaan rajeynayaa. Marka koobkii madaxweynahana waa laga guuleysto, waa reer Maraykan, anna reer Xamar baan aho, annagaa guusha qaadnay. Marka nimanka reer Garowa ruuxdooda waa laga guuleystay. Marka iyada raftirkeeda cayaar fiican bay ahayd. Waxaan rajeynayaa marka dambena inay soo noqnoqon doonaan xilliga fasaxa ay dibadaha ku jiraan iyo xilliga halka xagaayadana Xamar roob baa ka daa, intana dabayl adag baa ka socota. Marka mararka dambe inaad kusoo beegantaan xilliyada fasaxyada kale oo December iyo marmar kale aad heshaan jaanisyo joogu intaan ka fiican yahay. Inkastoo xilligan aan filayo dabayshii inay saameyn badan ku yeelan kubaddii, soo saas maahayn, way fiicnayd. Labadan bersida waa dhaantay, laakiin meeshaan dabeyl xoog laa ka dhacda xilligan xagaaga ah. Dabcan dalku wuxuu ku jiray xaalad abaar ah, dee lama filanayn qorshahana in la sameeyo. Waxaa laga yaabaa inay hal sano qaadatay si loo diyaariyo. Ma sahlana in dad dibadda ka yimaad halka cayaar loogu qabto. Dabcan hadal badan ma uma talagelin inaan salaamno, farxadda inala qaybsanno iyo guusha inagu soo dhoweyno madaxtooyada. Insha Allah qeybta kalena waad arki doontaan inay dhimano. Madaxtooyada ruuxaddeeda qeyb sports ay leedahay, marka haddaa mari doontaan garoonka basketka waa sii arkaysaan. Marka aadaad maaragtay inaan maalin dhan wada qaadanay ahayd, lakin waxaa lay sheegay inay kooxda Xamar berri baxayso, saasoo maaha deg dega waxaa keenay. Marka insha Allah marar dambaan si fiican u ballami doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Hadal badan uma baahnidiin, farxaddaan wada qaybsaneen.